أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ما بعد، waxaanu soo dhex jirnay qaybta ugu dambaysa qadarka iyo sharciga tawfiiqeeda, oo sheikhu qaacidadii uu dejiyey oo ah qadarka iyo sharciga qofku inuu tawfiiqiyo, ma'muurkana uu la yimaado oo sameeyo, maxduurkana uu ka tago, wayasbira cala almaqduur. Marka waa sajci aada u fiican, ay bian yafcala alma'muur, ma'muurun bian yafcala alma'muur wayatruka almaxduur wayasbira cala almaqduur. Waxaa fiican meeshaas kale seed inaad u xafidaan maca adiladeeda, sababtoo hadal qaali ah wey. Marka waan soo wadno, markii dambe waa ku yidhi cibaadada waa inay istikfaar ay la xiriirto hadiyo goolaan. Hadalkiibuu sii wadaa, wuxuu yidhi: waqad dukira, waxaa laga sheegay can Aadam abilbashar ahaa, annahu istakfara, inuu dembi dhaaf weydiistay rabbahu, rabbigiisa uu dembi dhaaf weydiistay, wa taaba ilayhi, oo u toobad keeno, fajtabaahu, alla uu doortay, rabbuhu, rabbigiisa, wa taaba calayhi, uu ka toobad aqbalay, wahadaa, uu hanuuniyey. Aayaddii suuratu Daaha ku jirto ka iqtibaastay. Nacam. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Wa can Ibliisana waxaa laga sheegay, abiljinni ahaa, annahu asara, inuu dembigii maanta ma arkaysaa daa'imay oo dembigii oo ku sii madax taagay, mutacalliqan, isagoo isku dhejinaayo, cala alqadari, qadarka maanta ma arkaysa isku dhejinaayo, inuu dembigii oo maanta ma arkaysa isku sii dhejiyey. Falacanahu, Ilaahay wou lacnaday, wa aqsaahu, alle maanta ma arkaysa wuu sii fogeeyey. Nacam. Sidaa darteed, faman adnaba, qofkii dembaabo, fataaba, toobadkeena, wanadima, maanta ma arkaysa qoomameeye, nacam, wanadima, qoomameeye, faqad ashbaha abaahu, aabbihiisuu shabahay oo u ekaaday weeye. Sidaa darteed, waman ashbaha abaahu, aabbihii qofkii u ekaadana, famaa dalama, dulmi ma uuna samaynin. Wuxuu ka keensaday beytkii la dhihi jiray: biaabihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram, waman yushaabih abahu famaa dalam. Macnaa qofka hadduu aabbihiis u ekaaday dhahan, hooyadii ma dulmin, sababta hooyadu haddii maanta ma arkaysa ilmo aabbihiis eg oo dhasho khasaa'istiida wato, haddii wax dhacnina iyo meel kalaad wax ka keentay maarata cidina ma odhanayso. Qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: waxamalaha alinsaanu, ammaanadii insaankaa xambaaray, innahu kaana, insaankii wuxuu ahaaday, daluuman, mid dulmi badan, jahuulan, jahligiisuna badan yahay, oo waa dulmi badan yahay oo naftiisa wax halaago ayuu maanta ma arkaysaa samaynayaa. Wa maca daalika waa jahuul oo cawaaqibta iyo waxyaalahaas kama fekerayo. Maxaana ambaanadaas loo xambaarsiiyey? Liyucadib Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, alla si u cadaabo munaafiqiinta iyo munaafiqaadka, ilee ballankii qaadeen ka soo bixi maayaane, iyo walmushrikiina iyo walmushrikaati, mushrikiinta iyo mushrikaadkaba. Wayatuuba Allahu, Ilaahay u soo noqdo, dembi dhaaf ugu soo noqdo, cala almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, haweenka mu'minaadkaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kafuuran, ku dhaafid badan, raxiiman, oo naxariista. Sidaa darteed tawxiidka iyo daacadii istikfaartu ma kala haraano. Walihaadaa, sidaa darteed ayaa qarana subxaana wa tacaala, alla wuxuu isla xiriiriyey bayna tawxiidi, tawxiidkii, walistikfaar, istikfaar. Oo tawxiidku camalkiiba wuxuu ka yahay miftaax ka yahay. Marka tawxiidkana istikfaara daba socota, camalkiina istikfaar, ilaa tawxiidku waxawaaye waa ra'sulcamal waaye, waa ra'sulcamal alkhayr. Khayrka had iyo gooraalana waxaa lagu kabaa istikfaar, sababta waxaa dhici karta sidii la rabay inaadan uga soo bixin.
Walihaada qarana subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu daba dhigay bayna tawxiidi, tawxiidkii, walistikfaari, istikfaartii, fii gayri aayatin, aayad wax ka badan, yacni aayad keliya waxaan ahayn oo aayado fara badan ah ayaa tawxiidka iyo istikfaarka la iskula daba dhigay. Kamaa qaala tacaala, alla sidii uu yidhi: faclam, ogow, annahu sha'niya laa ilaaha ila Allah, Allah maana ilaah kaloo cibaadada astaahilo xaq lagu caabudo ma jiro. Wastakfir, dembi dhaaf weydii, lidembika, dembigaaga istikfaar weydiiso, ilaahu ii dhaaf dheh. Walilmu'miniina, mu'miniintana istikfaar u weydii, iyo walmu'minaat, mu'minaha. Ilaa tawxiidka camalkii baa la socda, camalkana wuu noo imaan doonaa. Waxaa dhici karta qofkii inuu xuduuddiina uu gudbo ama uu waajibkii uu ku gaboodfalo, marka istikfaartaa ka midaysa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: fastaqiimuu ilayhi, u toosnaada oo tawxiidka oo lisaanka aad ka dhahaysaan iyo qalbiga ood ka rumaynaysaan iyo acmaashii kaloo qalbiga oo wanaagsanaa iyo camalkiiba ku toosnaado, oo lisaankuuna ha toosnaado, qalbiguna ha toosnaado, camalka aad jawaarixda ku samaynaysayna ha toosnaado. Allah nacam. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Wa qaala tacaala, alla wuxuu dhahay: alif laam ra kitaabun, ay haadaa kitaabun, kan waa kitaab, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatu, aayaadkiisa la sugay, uma fusilat, la kala bixiyey, min ladun xakiimin khabiirin, allah xakiima oo khabiir ah xaggiisa aayaadkii lagu kala bixiyey, oo allah aayadihiisa kala bixiyey. Marka hore waa la sugay, haddana waa la kala bixiyey, macnaha macan ahaan waa sugan yahay, waana kala baxsan yihiinoo mas'alo walba iyo maanta ma arkaysa arrin walba waa la caddaynaya. Xaggayna ka yimaadeen? Min ladun xakiimin khabiir, allah xakiima oo khabiira xaggiisay ka yimaadeen. Maxaa kitaabkaa laydinku farayaa? Anlaa tacbuduuha, caabudinina laydinku farayaa, ila allah, allah maahane cid kale ha caabudinina. Inanii anigu lakum adinka minhu xaggiisa nadiirun, ku idiin diga oo cadaabkii alle iyo caradiisa qofkii cisyaan sameey uga digaan ahay, wa bashiirun, qof ku bishaareeyo oo qofkii Ilaahay rumeeyo oo diinta ku toosnaada jannadii ugu bishaareeyo ayaan ahay. Haddaba maadaama isaasa waxaan kole ugu yeerayaa, kollay sidii laydinka rabay 100% ma ka soo baxaysaano, ama daacadii baad ka gaboodfalaysaan ama xuduuddii baad gudbaysaane. Wa an istakfiruu rabbigiina, an istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista. Gufriga asalkiis wuxuu ka yimid weel meelaha wax lagu qariyo, wax lagu asturo, sida seefta gasheeda iyo wixii wax lagu xafdiyo. Markaad ii dembi dhaaf leeda, macnaheedu waxaa weeye qaladkaan galay meel iiga astur weeye oon aamin kaga noqdo, hadhow dabka iyo cadaabka ka ratib maayo. Allah noo dhaafo. Uma tuubuu ilayhi, u soo noqdo, oo waa saddexdii marxalo. Maadigana wixii kaa dhacay hadda kahor inuu qofku ka shallaayo, hadda xaaladda la joogana qofku iqlaac uu ka sameeyo ou ka haro, mustaqbalkana uusan markaasu u noqon. Haddaa intaas samaysaan, yumatickum, wuxuu idiin raaxaynayaa alle mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan buu idiin raaxaynayaa, ilaa ajalin musaman, intii ajal la magacaabay laga gaaro, nolol fiican oo halaag iyo maaragtay balaayo aysan ka dambaynin ayaad ku noolaanaysaan. Aakharana dembi dhaaf waa laydiin dhaafaya. Wa fi lxadiidi aladii rawaa ibnu Abi Caasim wagayruhu ay wariyeen waxaa ku sugan, yaquulu shaydaanu, shaydaanku wuxuu odhanaya: ahlaktu nnaasa bidunuub, dadka aniga dunuubta ayaan ku halaago, dembi ayaan dhex majiirsiiyey. Wa ahlakuunii, ayaguna waxay ugu halaageenuu yidhi bilaa ilaaha ila allah walistikfaar, tawxiidka iyo istikfaar, macnaa camalka saalixa iyo istikfaarka wey. Falamaa ra'aytu daalika, markaan arrintaa arko inay ibaabi'inayaan, ayaan waxaan rabaa meel aysan istidraag isku haleegi karinoo batastu fiihim alahwaa, hawooyinka iyo maaragtay bidacda iyo inxiraafaadka ayaan ka buuxiyow dhahay, oo waxaan diin ahayna diin ka dhiganayaanoo shirkiyaad iyo bidciyaad iyo khuraafaad iyo balaayo diin ka dhiganayaan. Fahum yudnibuuna, iyagu way dembaabayaan, walaa yatuubuuna, ma toobad keenayaan, li'annahum yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum yuxsinuuna suncan, inay camal fiican samaynayaan. Xadiidkan waa daciifa yidhahdeena, Abu Yacla iyaa wariyey oo maaragtay Cuthmaan bin Madar nin la yidhaahdo oo daciifa ayaa ku jira, laakiin macnaha waa iska saxo. Qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaala, Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Aayaddaas inkastoy gaalada ku soo degtay, ahlul ahwaana waa lagu dabaqay, sababtoo acmaal sayi ayay samaynayaan, waxayna isu haystaan inay fiican yihiin, shirkiyaad iyo waxdatulwujuud iyo balaayo intay sameeyaan, oo raafidigu saxaabada lacnado, oo suufigu maanta ma arkaysaa uu yidhaahdo waa iga dhacday acmaashii oo qurunkii baa ii bannaan uu yidhaahdo, oo hadhowna waxay isu haystaa inuu adduunyadii muxaqiq iyo caarif inuu yahay, si aanu soo marnay. Iyagaana gaalada qaarkood oo kuwa zanaadiqada gaalada ka sii daranba. Nacam. Waqad dakara allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay can Dinnuun Yuunus binu Matta nabiga la yidhaahdo. Nuunna waxaa loogu idaafeeyey saxbay saaxib alxuutna waa lagu magacaaba, waa kii malayga ou laqay. Marka nuunkuna waa ismu min asmaa'i alxuut waaye. Marka Dinnuun waxaa loo yidhi sababtoo ah xuutka ayaa laqay. Annahu naadaa fi dulumaati, inuu mugdiga kaga dhawaaqay isagoo mugdiyaalkii ku jiro, muxuu dhahay? Anlaa ilaaha, allah maahan inuusan jirin, ilaah xaq inuusan jirin, ilaa anta adiga maahan. Waa tawxiidsaday. Haddana ilaahu nazih subxaanaka, ilaahu adaa xumi oo dhan iyo ceeb ka hufa buu dhahay. Markuu alle ceebtii ka hufo, isagu marka ceebtii isu nisbeeyo, wuxuu yidhi innii kuntu, anigaa waxaan ah min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiyey. Ilaa looma idmin maanta ma arkaysaa. Waxay dhahaan culimmadu ninkan nabigu ahaa dadaa loo soo diray. Dadkii markii xoogaa ay ku madax adkaadeen ayaa xoogaa dabcigiisaa adkaa baa la yidhaha, intuu xanaaqay ayuu ka tegoo doonow iska raacay. Marka doontii markii uu raacay ayaa doontii idiraaba ku dhacay, waa la imtixaana. Waxay dhaheen qof aabiqaha nugu jiro oo soo dhuuntay oon idan wadanine, marka ha la qori tuurto, qofkii uu qori ku dhaco ha la tuuro. Fasaahama, marka qorigii baa la tuurtay, asagaa qoriga ku dhacay. Fa kaana min almudaxadiina, baddii baa marka lagu tuuray. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Marka xuudkii ayaa marka nibirigii ayaa markaa liqay. Halkaa isagoo mugdiyaalkii ku jiro, fanaadaa fi dulumaat, isagoo mugdiyaalkii ku jiro wuxuu dhahay: Allaa ilaaha illaa anta, allow adiga maahane allah kaloo ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, subxaanaka, ceeb oo dhan adigaa ka hufana, innii kuntu min aldaalimiin, anaa dulmi sameeye. Macnaa ilaahu i kori waayo oo macnaa baryo oo maanta ma arkaysaa, sababta maadaama alla uu ammaanay oo waxiday, cibaadada uu ku waxiday ouna ku tasbiixsado, xumidii uu ka hufay, asagiina uu dulmi ou qirtay, xaaladda uu ku jirana loo jeedo, waa iska barya weeye. Markaasuu baryey. Markuu alla baryaa, fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, wanajaynaahu, waxaan ka kornay min alqammi, murugtii, wakadalika saasoo kalea nunji u kornaa almu'miniin. Markuu maxalushaadku waxuu dhahay waa qirta dembigiisu, innii kuntu min aldaalimiin oo dhahay, daalimaan ahay, macnaa dulmigaygana waa ka soo noqonaya. Ictiraafka marka khada'a fadiilo waayo, halkaasuu marka uu kaga baxsaday. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu dhahay: dacwatu akhi Dinnuun, walaalkay maanta ma arkaysaa oo Dinnuun ahaa oo macnaa saaxibulxuut ahaa, maa dacaa bihaa makruubun, qof kurba u saaxiiba oo kurbaysani kuma ducaysto, ilaa faraja allaahu bihaa kurbahu, maaragtay kurbadiisa ayuu Ilaahay maanta ma arkaysa ayuu ku faydaa. Nacam, kurbadiisu Allah subxaana wa tacaala uu ka faydaa. Maca iyadoo daahirka aad moodo inay uun maanta alla ammaan ay tahay iyo ictiraafi dembi ee alla wax si uusa dhihin, laakiin waa u tacriidiyo, alla wuu u muujiyey inuu wax ka rabo. Sababtoo ahba dadkan waa lagu yaqaana qofka kariimkaa, haddii nin xoogaa inuu xaajisiya oo soo hebelo maanta salaanaan kugu imisaata ma fiican tahay, uu og yahay ninka inuu xaajaysan yahay, su'aal waa uga dhanta. Haddii uu yidhaahdo wallaahi nihow ilmihii maanta dab ma shidana, waaba iskaba seecadda, uma baahna inuu yidhaahdo maaragtay waxisiib uma baahna. Marka alla subxaana wa tacaala qofka hadduu dhibkiisa muujiyo waa barya, waay waa ugu filantahay, alla waa siinaya, waa kariim waay. Alla qofka hadduu u muujiyo dhibaatadiisa, alla waa ka faydayaa dhibaatada. Wa jimaacu daalika, arrintaa marka laysku duuduubo oo asalkii iyo qadarkii wixii dhammaan laysku duuduubno ku leeyahay, Annahu laa budda fi lamri, amarka waxaa laga maarmaana, min aslayni, laba asal inuu qofku maanta ma arkaysa uu qabsado xagga amarka. Walaa budda lahu fi lqadari min aslayn. Waa qawaacid muhiim oo waayo, ma garat, waa meesha kitaabka khawaatimtiisii waayo laga kala cararay waayo, laakiin inta joogta fayaa xadda, maasha Allah. Wajimaacu dalika annahu laa budda fi lamri min aslayni, amarka laga asal baa laga maarmaana. Walaa budda lahu fi lqadari, qadarkana min aslayni, laba asal waa laga maarmaan. Fa fi lamri, xagga amarka, calayhi lijtihaadu, inuu ku dadaalo ayaa korkiisa ahaaday, fi limtithaali, amarka inuu fartoomo, cilman wa camalan, cilmi iyo camalba inuu maanta fartoomo. Imtithaalkii marka wuxuu ka kooban yahay maamuurkoo lala yimaado soomaa iyo manhigoo laga tago. Falaa yazaalu kama zuula yajtahidu inuu ku dadaalayo. Dadaalku xaguu ka bilaabaya horta? Fi lcilmi bimaa amara allahu bihi. Horta cilmiguu ka bilaabanaya, waa iska camal falaya biduuna cilmi. Waa waxa nasaarada iyo suufiyada iyo shiicada iyo waxaas waxaa dhumiyey waayo. Marka dadaalka intee ka bilaabaysa? Laakiin dadkana waa kana cilmiga ka wada cararaya. Marka hay cilmiga haddii laga cararo, intee camal oo ka imaanaya? Nacam. Wuxuu yidhi marka wajimaacu dalika, arrintaas, annahu laa budda fi lamri min alaslayni walaa budda lahu fi lqadari min aslayni. Mid walba laba asal waa inuu ku tiirsan yahay. U fiirsada, in la xafidaa loo baahan yahay. Fa fi lamri, xagga amarka, calayhi alijtihaadu, inuu ku dadaalo ayaa laga maarmaana, fi limtithaali, inuu fartoomo, cilman, cilmi ahaan, iyo wa camalan, xagga camalkaba inuu amarka inuu fartoomo, macnaa nahyigana uu ka tago, macruufkana uu sameeyo. Falaa yazaalu kama zuulaa yajtahidu inuu ku dadaalayo fi lcilmi, inuu barto, bimaa amara allahu bihi, wixii lagu faray oo waajibaadkii lagu farna inaad baratay iyo sida loo guda lahaa, xaaraamtii lagaa reebana saad uga fogaatid inaad iyagana ogaato waayo, oo xalaashii xaaraamtii wax u kala fasle waa inuu bartay, cibaadadiisii ay ku ansaxaysay, mucaamaladiisii ay ku ansaxaysay. Uma calayhi, isagoo cilmigii iyo camalkii ku dadaalay, waxaa korkiisa ahaaday an yastakfira, inuu dembi dhaaf weydiiso, wayatuuba, ou ka toobad keeno, min tafriidihi, ka gaabinta ou ka gaabiyo, filma'muur. Yacni marka wax kastoo lagu faro, matalan salaadii, waxunbaa qalbigaa kaa tashwiishi kara. Hadhowaata marka salaada la dhameeyo, istikfaar, astaqfirullah, astaqfirullah, alla maanta salaam waata lagu soo khatay markii laga baxo. Iyo wa tacadiihi, gudbitaanka uu gudbo, lilxuduudi, xuduuddiina waxaa dhex karta inaad tacaddi aada ku samayso. Walihaada kaana min almashruuci, mashruuca waxaa ka mid ahaa, nacam, an tukhtama, in la khatimo, oo tukhtatama, in lagu khatimo, jamiicu alacmaali bilistikfaar in lagu khatimo. Fakaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, salaada haddii uu ka baxay ou dhammaato, istakfara, dembi dhaaf weydiisan jiray, talaata, saddex goor. Waqad qaala tacaala, allana wuxuu dhahay asagoo ammaanaya mu'miniinta addoommadiisa: waalmustakfiriina, kuwa istikfaarsada, bilasxaari, aroortii salaatuleyl intay soo tukadaan ayay haddana istikfaarsanayaan. Faqaamuu leyla, hamiinkii bay istaageen oo cibaado u istaageen. Uma khatamuu, waxay ku khatimeen ay kusoo dhammaystireen bilistikfaar, istikfaar. Wa aakhiru suuratin, suuratan ugu dambaysa oo nasalad soo degtay, qowluhu tacaala: idaa jaa nasrullaahi waaye. Oo aakhirkii nabigu xayaatadiisii markay soo gebagaboonayso oo intaa jihaad iyo kifaax iyo diin la gaarsiiyo iyo risaaladii oo la baahiyo oo ku jiray, camalkiisii oo dhan wuxuu kusoo khatimay istikfaar. Nacam. Wa aakhiru suuratin nazalat qowluhu tacaala waa idaa jaa, haddii uu yimaado, nasrullaahi, nasriga alle, iyo walfatxu, fatxigii, oo wara'ayta annaasa, dadkii aad aragtid, yadkhuluuna, ayagoo gelaya, fii diinillahi, diinta alle, afwaajan, koox koox iyagoo usoo gelaya, fasabbix, ku tasbiixso, bixamdi rabbika, multabisan bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa adigoo ku dheehan, wastakfiruu, dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaban buu ahaaday. Marka macnaha waxa weye rasuulka camalkiisiioo dhan istikfaar kusoo khatim baa leeyahay. Maxaad u malayna marka camalka yoomiga ama saacatiga mid walba istikfaar uu khatima, cumrigoo dhanna istikfaar. Saa darteed dadku markay duqoobaan ama uu qofku ajashiisa oo ka cabsado, istikfaartaa la badina. Nacam. Wa fi lxadiidi saxiix waxaa ku sugnaa annahu kaana sala allahu calayh wasalam yuktiru, waxuu badin jiray, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii rukuucihi, rukuuciisa, sujuudiisa inuu yidhaahdo: Subxaanaka allaahumma, ilaahuw nasahnaantaad aan ku nasahnayo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenna, wabixamdika maca xamdika lala qabo. Marka tasbiix iyo taxmiido u sugay sidaa sifaat kusoo qaadanana, tasbiixdu waa tansiih can ilnaqaa'is, wax kastoo nuqsaana iyo ceeb Ilaahay naga nasaho. Taxmiiduna waxa waaye itbaatu lkamaali waalmadxi lahu waathanaa, wax kastoo ammaan iyo madxiga oo loo sugo waayo, soo ma aha? Marka maadaama ay sidaas marka ay tahay, ayaa marka markii Ilaahay xumi oo dhanna uu ka hufay, ammaan oo dhanna uu ku ammaanay, waxaa u munaasab noqotay allaahuma kfir lii, ii dembi dhaaf. Sababtoo qofku marka alla hadduu ammaano, asaguna uu ceebta isxambaarsiiyo, markaa wuxuu astaahilaa inuu maarata waa miday culimmadu dhihi jireen maarata yacni shuhuudulminna, inaad mannada iyo gallada xagga Alle nicmo oon kuleh aa ka dareento, wa shuhuudulcayb, adigana xaggaagana caybi nafsi aad garatidoo qof muqasira inaad tahay, bikhilaafi almaqruuriino waxay u arkaan Allah inuusan u nacmayn, iyaguna dad fiican ay yihiin. Laakiin mutaqiinta waa kana: subxaanaka allaahuma, ilaahu adaa ceeb oo dhan ku hufan, rabbanaa yaa rabbi, wabixamdika maca xamdika, adigoo ammaan iyo sifo kamaal iyo madxi ku sifooba. Amaa aniga miya, anigii waxaan ahay mid dembi badane, allaahuma kfir lii, ii dhaaf. Marka alla markaad ammaan ka buuxiso, adigana aad tuqsiirkaagii iyo gaboodfalkaagii aad qaratid, markaasaa naxariista astaahishaa. Yata'awalu alqur'aana, asagoo qur'aanka ku camal falay. Waa annagii aan soo marnay oo ta'wiilka macaanidiisii in maanta ma arkaysaa macnaheedu ay tahay imtithaal, oo markii la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, amarkiibuu qaadanayaa. Amar qaadashadii waxay noqotay inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, saasay noqotay. Wa amaa fi lqadar, qadarkana waa kana laba asalaa looga baahan yahay. Fa calayhi, waa arrintan arrin aad iyo aad u muhiima ruuxa waayo. Fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday an yastaciina billaahi, Ilaahay inaad ugu kaalmaysatid, fii ficla maa umira bih, wixii lagu faray ilaah igu kaalmay. Meesha dadka mujrimiinta qadarka sharciga isku hor keenayaan, ma isku hor keenaysida, ilaa qadarku waa qudratullaahi weeye, Ilaaha awood leh. Waxaad leedahay Ilaah, maadaama sharcigii inaan fartoomo aad i fartay, nahyigii inaan ka harana aad i fartay, laa xawla walaa quwata ilaa bika waaye, adigu iigu kaalmay inaan khayrkii la imaado. Saa darteed markii iyaaka nacbudu aad tidhaahdidoo cibaadadii lagu waafajiyo, wa iyaaka nastaciinu, sababto iyaaka nacbudu ma sii wadi kartid haddaadan Ilaahay uusan kuu kaalmaynin. Walidaalika fiiri sirta qur'aanka, iyaaka nacbudu markaad tidhi oo tawfiiqdii lagu waafajiyey, Allah ku waafajiyey iyaaka nacbudu inaad tidhaahdo. Hadduusan Ilaahay kuu kaalmayn iyaaka oo iyaaka nastaciin dhihinooda kaalmaysan, iyaaka nacbudu ma sii wadi kartid, waa kaa fashilmaysaa. Marka Ilaahay inaad u kaalmaysatid waay. Fa calayhi waxaa korkiisa aada an yastaciina billahi, Ilaahay u kaalmayso, fii ficli maa umira bihi, wixii la faray maarta samayntood, wayatawakala calayhi ou tala saarto, wayadcuuhu alla ou baryo, wayargaba ilayhi ou jeriyo isaga ou khayrkiisa ou dalbo, ee camalkiisa Ilaahay uu ula jeedo tawaab kaga rabo, wayastaciina bihi oo magan galo, macnaa inuu xumidii uu ku dhaco. Maxaa ka mid a alla ducadii nabiga? Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ma garat alla marka ma allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuq walcisyaan. Marka Ilaahay inaad tidhahda khayrkana Ilaah ugu kaalmay, acuudu bicizatika laa ilaaha illaa anta an tudilanii, inaad khayrkana Ilaahay warsatid, sharkana aad alla ka magan gasho. Fayakuunu wayastaciina bihi, alla oo magan galo shaydaan iyo sharti uu ka magan galo, fayakuunu markaas wuxuu noqonayaa muftaqiran kii alla u baahan ilayhi asaga fii dalabi alkhayri, khayrka dalabkiisa allaad u baahan tahay, wa tarki shari, sharta ka tegitaankeeda. Wa calayhi markaa korkeeda waxaa laga rabaa, taas waa xaggii sharciga oo daacadii inaad alla u kaalmaysatid iyo shartii ka tegitaankeeda. Wixii marka masaa'ibaho kugu dhacda, wa calayhi marka korkiisa waxaa ahaaday an yasbira cala almaqduur. Marka Ilaahaad u kaalmaysanaysaa wixii lagu faray, waa tala saaranaysaa, shartina waa ka magangelaysaa. Soo laba maaha, shartina Ilaahaad ka magangelaysaa, soo maaha?
Midda saddexaad, wa calayhi an yasbira cala almaqduur, wixii laguu qadaray inaad marka ku sabartid. Wayaclama aad uu ogaado addoonkii annamaa asaabahu wixii ku dhaca lam yakun ma uusan ahayn liyukhdi'ahu kii gefa, wamaa akhda'ahu wixii gefana lam yakun ma uusan ahayn liyusiibahu kii asiiba. Waidaa aadaahu nnaasu, dadku haddii ay dhibaanna, calima og anna daalika muqadarun calayh, inay wax loo qadaro ay tahay u ogaanaya. Nacam, meeshaa marka wuxuu ku leeyahay waxaa la rabaa dembi haddii uu kaa dhacana inaad toobad keentid, haddii musiiba kugu dhacdana inaad sabartoo tidhaahda ilaaha igu riday, ilaahana xikmo kalaa waa u sabraya. Amaa qalad iyo dembi haddaad samaysid ama aad daacadii samayn weysid, ilaaha ii qadaray ma dhahaysid. Tata'adab, edabaad yeelanaysaa ee waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala ayaad ka edab qaadanaysaa. Sidaa darteed min haada albaabi, baabkan waxaa ka mida oo macnaa asalka oo ah in maaragtay qofku daacadana ilaahay u kaalmaysto, macaasidana ilaahay uu ka magangalo, wixii musiibaana uu ku faro oo uu ku sabro. Waxaa ka mid a ixtijaaju Aadama wa Muusaa, Aadam iyo Muuse doodii iyo gartii dhex martay. Lamaa qaala, markuu Muuse yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, anta adugu abulbasharaa tahay, basharka aabbihiisaa tahay, khalaqaka allaahu, ilaahay wuxuu kugu abuuray biyadihi gacantiisa, wa nafaqa fiihi fiika wuxuu kugu afuufay min ruuxii, ruuxiisa kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisiina waa kuu sujuudiyey. Ee limaadaa akhrajtanaa, maxaad nooga bixisay annaga iyo wa nafsaka naftaada oo min aljannati, jannadii maxaa nooga soo saartay? Qaala lahu Aadamu, Aadam wuxuu ku yidhi, anta Muusa ayaa tahay alladii istafaaka allaahu, ilaahay uu kuu doortay bikalaamihi, toos inuu kuula hadlo. Fa bikam wajadta, inteebaad heshay maktuuban calaya, inay ugu qoran tahay qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa, Aadam rabbigiisuu caasiyey, waana dhumay oo cisyaankaasuu ku dhumay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Ilaahayaa marka dambe doortoo ka toobad aqbalay. Meeqa sana ay ii qorneed intaana samaynin? Qaala bikadaa wakadaa sana, intaasoo sano ka hor oon lagu abuurino hadalkaas uu qornaa. Faxaja Aadamu Muusa, Aadam Muuse buu ka garhelay, waa ka doodbadiyey, waa ka garhelay oo waxa weeye xujadii waa ku celiyey. Wadalika ana Muusa, sababta uu gar helana waxaa weeye Muuse lam yakun ma uusan ahayn catabahu Aadam kii dagaalamay liaadama, Aadam kuma uunan dagaalaminoo kuma eedaynin, liajli dembi, dembiga darti kuma eedaynin. Fa ina Aadama, Aadam kaana wuxuu ahaa qad taaba minhu, inuu ka toobad keenay. Wataa'ibu min adembi, qofka dembi ka toobad keenana kaman laa demba lahu uu la mid yahay. Walaakin wuxuu ku dagaalamay uu ku dhaleeceeyey liajli lmusiibati, balaayadii iyo dhibaatadii allatii taasoo laxiqathum soo gaartay bini aadamka min daalika macsidii uu sameeyey. Wahum ma'muuruuna, waxaana la faray an yanduruu ila alqadari, qadarka inay eegaan fi lmasaa'ibi, masaa'ibta, markaasaa qadarka xujaysan kartaa. Wa an yastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiistaan min almacaa'ib, wixii ceeb oo dembi ilaaha ii qadaray ma dhehaysid, waa toobad keenaysaa. Marka macnaha waxa weeye qadarka waxaad xujaysanaysaa markii musiiba kugu dhacdo. Ama adiga qalad iyo ceeb haddaad samaysid ama wanaagii aad ka ta'afurtid ama xumi aad samaysid, Allah ii qadaray ma dhehaysid, waa edab darro. Dadaa waxay u malayaan markay xadiidkan ay akhriyaan iyo qisadan in uu Muuse uu ku leeyahay maxaad u dambowday, maxaad u dambowday ma odhanaayo, sababtoo ah Aadam dembigii waa ka toobad keenay. Qofka hadduu toobad keenana kama laa demba lahu. Laakiin Muuse wuxuu leeyahay maxaa musiibada noogu rido jannadii nooga soo bixisay? Aadamna wuxuu leeyahay musiibadan waa qorneed, ani marna ma jooji karin. Laakiin ma dhahayo Aadam dembigaana ii qornaa, dembigaanaan ku dhac ma odhanaayo. Dembigii waa ka toobad keenay, laakiin musiibada waa qorneed. Musiibada marka waxaa rabaa inaad ku sabartay, laakiin ceebta oo macnaa dembiga inaad ka toobad keentay. Marka aan ku soo celiyo, wa min hada albaabi waxaa ka mid ah ixtijaaju Aadama iyo wa Muusa, doodii Aadam iyo Muuse dhex bartay. Lamaa qaala, markuu yidhi maaragtay Muuse, yaa Aadamu, Anta abulbasharaa tahay, khalaqaka Allaahu biyadihi, gacantiisuu kugu abuuray, wanafaka fiika min ruuxi, ruuxuu kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtuu kuu sujuudiye. Limaada akhrajtanaa wa nafsaka min aljannati? Adiga iyo naftaadaba jannada maxaa nooga soo bixisay? Faqaala lahu Aadamu, waxau dhahay: anta Muusaa tahay alladii istafaaka Allahu bikalaamihi, kalaamkiisa uu kuu doortay. Fabikam wajadta, intee baad heshay, maktuuban, inay qoran tahay, calaya, korkayga, qabla an ukhlaqa, intaan la abuurin. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam rabbigiisa uu caasiyo, waa dhumay. Goormay ii qorneed intaan lay abuuray? Meeqo sano ka hor? Qaala bikadaa wakadaa sana, intaasoo sano ka hor ayay kuu qorneed. Qaala faxaja Aadamu, Aadam wuu ka gar helay Muusa, Muuse uu ka gar helay. Sababta uu gar helo kuu sheegaa sheikhu, wuxuu ku leeyahay: wadalika ana Muusa lam yakun, ma uusanin, catabahu, kii macnaa eedeeyey, liaadama, Aadam ma uusan ku eedaynin, liajli dembi, dembigii kuma ceebaynin. Fa ina Aadama kaana wuxuu ahaa qad taaba minhu, dembiga uu ka toobad keenay. Wataa'ibu min adembi, kan dembiga ka toobad keenana, kaman laa demba lahu, walaakin liajli lmusiibati, musiibada ajligeedii ayuu ku eedeeyey, allatii laxiqathum min dalika, ka ku haleeshay. Wahum iyaguna ma'muuruuna, waxay faray la faray, an yanduruu ila alqadari, qadarka inay eegaan, fi lmasaa'ibi, musiibada, wa an yastakfiruu, inay dembi dhaaf weydiistaan, min almacaa'ibi, ceebta, kamaa qaala tacaala, alla sidii uu yidhi: fasbir, sabr, ina wacdallah, yabaho alle, xaqun, xaq waayo, wastakfir lidembika, dembigaagana dembi dhaaf weydiiso. Faman raaca alamra, qofkii eega amarka iyo walqadara, kamaa dukira, sidii lasoo sheegay, qofkii amarka iyo qadarka labadooba ilaaliya oo ma'muurka la yimaada, maxduurkana ka hara, maqduurkana ku sabra, ee ama markii awaamirta la eego sharciga, wixii maaragtay Ilaahay farana la yimaada, wixii allana ka hara, markaasna istikfaarsada, maqduurkana Ilaahay u kaalmaysa daacadii, wixii xumi aana ka magan gala, ee markaa waxa kale ku sabra, qofkaasi kaana wuxuu ahaanayaa cabdan lilaahi, addoon allou iska leeyahay, mudiican lahu, adeecsan, mustaciinan bihi, kaalmaysta, mutawakilan calayhi, tala saartayuu noqonaya. Min aladiina kuwiibuu noqonaya ancama allaahu calayhim, uu nicmeeyo, min annabiyiina, nabiyaalkii ka mida, iyo wasidiiqiina, sidiiqiinta, iyo washuhadaai, shuhadada, iyo wasaalixiina, kuwa saalixiinta. Waqad jamaca Allahu, Ilaahay wuu kulmiyey, bayna haadayni alasnayni, labadaan asal, oo waa maxay? Waxa weeye waa cibaadadii iyo qadarkii waa u kulmiyey, oo cibaadadii iyo qadarkii inaad Allana caabudid, maanta ma arkaysaa, qadarkiisana iyo awooddiisa aad u kaalmaysatid, waa la kulmiyey. Fii gayri mawdicin, meel hal meel waxaan ahayn, ka qowlihi tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Oo annaga hadda sheegayna iyaaka nacbudu waxa weeye waa cibaadadii iyo sharcigood la imaanayso. Wa iyaaka nastaciinna waxa weeye haddaadan Alla aadan u kaalmaysan oo imtithaali lma'muur waijtinaabi almanhiy, alla haddaadan u kaalmaysan ma sii soco kartid, waay ma wadi kartid Alla u kaalmayso. Iyo wa qowluhu tacaala: facbudhu, Ilaahay caabud, watawakal caleyh, tala saaro inuu ku hanuuniyo oo masaalixdaada diin iyo dunyo oo kuusii qabto. Iyo wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: calayhi tawakaltu, Ilaah baan tala saartay, wa ilayhi uniibu, asagaana u soo noqonaya. Iyaduna waa isku baab waaye. Iyo wa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: waman yattaqi illah, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu, wuxuu u samaynayaa, makhrajan, meel uu maanta ma arkaysaa dhibaatada kaga bixiyo, wayarsuqhu, wuxuu arsuqayaa, min xaytu, meel, laa yaxtasibu, uusan malaysanaynin. Waman yatawakal cala Allahi, qofkii Ilaahay tala saarta, ma garatay, ilaa taqwadii waxa weeye waa imtithaalu lma'muurku, ijtinaabu lmanhiji, soo maaha? Tawakulkuna waxaweye waa kaalmaysiga Alle la kaalmaysanaayo. Fa huwa xasbuhu, Allah ku filan. Ina Allaha alle baaliqu amrihi, amarkiisa kii gaarsiiyo waayo, ma garatay, ama amarkiisa kii gaaro waayo, meel waxa uu doonaa gaaro oo macnaa u sahla. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, shay kastaba, qadran buu u yeelay, wax jaan go-an buu ka dhigo, waa qadaray Alle. Faalcibaadatu lahu, meeshaa u fiirsada, waa hadal qiimo leh. Cibaadada asagaa iskale waayo, oo cibaadada isagaa loo wajihiya. Waalisticaanatu bihi, asagaana la kaalmaystaa. Bihi waa kaalmaysiga.
Marka cibaadada yuwajah ila Allahi lahu, bimacnaa waxa weeye cibaadada isagaa loo jeediya. Walisticaanatu bihi, isticaanaduna waa asagoo asagaad kaalmaysanaysaa oo kaalmo kuu noqonayo. Nacam. Haye. Wa kaana nabiyu sal allahu alayhi wasalama wuxuu ahaa yaquulu cinda aladxiyati, wuxuu ku yidhaahdo: allaahumma minka walaka. Macnaha nicmadan iyo xoolahan aad ku udxiyaysanaysa, lacagtaad ku soo iibsatay iyo waxaan Ilaahay xaggiisay ka ahaado, Allah ku makaniyo ku siiyey. Adiga adoo qaawana qalato oon waxba haynin, allaahuma haadaa minka, adiga xaggaagay ka timid, walaka adigaana kuu sugnaato, adaa macnaa kugu caabudaynaa, kuugu dhowaanaynaa wey. Macnaa nicmadan adaa keenay, adigaana kuugu soo dhowaanaynaa. Walaka macnaa adigaa iskale oo kuugu dhowaanaynaa. Famaa lam yakun billaahi, wixii alle uusan la jirin waayo, uusan alle u kaalmayn, uusan gacan siinin, laa yakuunu, ma soconayo. Marka ba'da iyo laamka waa macaani kala duwan. Ba'du hadday gasho waa wixii alle oo maanta ma arkaysa ou la jiro waayo. Marka famaa lam yakun billaahi, wixii alle aan ku tiirsanayn oo alle mucaawanadiisa iyo quwaddiisa aan maaragtay ku noqonin, laa yakuunu, ma ahaanayo. Fa innahu laa xawla, xiilad ma lahaanin, walaa quwatana, quwana uma sugnaanin, ilaa billaah. Alla isagu in maanta ma arkaysaa la kaalmaysto maahane, qof awood oo wax ku meel marsada leh ama xiilo oo wax ku meel marsado, xiilad oo manfaco ku soo jiito ama awood oo madarro isaga dafciyo, cid heli karta ma lahan ilaa Ilaahay inuu ku tiirsan yaho alla oo makaniyo maahan. Macnaha waa saas weeye. Wamaa lam yakun lilaahi, wixii uusan alla lahaynoo macnaa alle aan loola jeedin oo shirki iyo cid kale iyo maanta ma arkaysa loola jeedo, laa yanfacu, ma anfacayo, walaa yaduumu, mana maanta ma arkaysa daa'im noqonayo. Hadalladaa marka xulkaa oo hadda dad kitaab kale ku arko, qofkii hadda ka hor aan maqlin ama culummo ka akrisan soo u fahma waa adag tahay. Bimacnaa waxaa weeye Ilaahayna waa kaalmaysana, camalkana isaga u jeedinaya, ma garan. Wixii marka Ilaahay aan loo kaalmaysan oo alla uusan u kaalmayn ma soconayaan. Wixii Ilaahay isaga aan loola jeedin, camalkii alla dartiisana aan loo samaynana, nacfi iyo daa'imnimo midna ma leh, wuu go'aya. Haye, laba kaloo asalaho muhiima ayuu marka sheikhu uu noo sheegayaa. Nacam. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, fii cibaadatihi, cibaadadiisana, min aslayn, laba asal. Axaduhumaa, axadkood, ikhlaasu diini lahu, in Ilaahay diinta loo khaliso. Wathaani, kan labaadna, muwaafaqatu amrihi, shaygaasi oo maanta cibaadada inuu amarkiisa oo waafaqsan yahay, alladii bacatha bihi, uu ku soo bixiyey, rusulahu, rusul ku soo bixiyey. Labadaan macno waa labadii macno shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah waaye. Ay culimmadu dhihi jireen camalku haddii la rabo inuu maqbuul noqdo oo cibaadada Ilaahay maqbuul ay noqoto, laba shardi waa in laga helo: inuu khaalis Ilaahay u yahay oo maanta ma arkaysa aan cid kale aan loola jeedin, inuu sharcigana waafaqsan yahay. Labadaa haddii laga waayo camalkaas qiimo ma laha. Walaa budda fii cibaadatihi min aslayn waayo: axaduhumaa ikhlaasu diini lahu, diinta Ilaahay loo khaliso, wathaanina muwaafaqatu amrihi, amarkiisa inuu waafaqo, aladii bacatha bihi rusulahu, inuu maanta oo waafaqo macnaa camalkaas. Walihaada kaana Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu yaquulu fi ducaa'i, wuxuu ku dhihi jiray: allaahuma ajcal camalii kullahu saalixan, Ilaahu camalkayga saalix ka dhig oo muwaafiqan lisharci ka dhig, sababta hadduusan muwaafiq lisharci oosan meel ma qabanaayo. Wajcalhu liwajhika, wejigaagana dartiisana khaalisan, mid khaalis u ah ka dhig. Nacam, oo mid wejigaaga khaalis u ahna Ilaahu ka dhig. Taasna waa shardigii labaado, waa inuu khaalis yahay. Walaa tajcal liaxadin fiihi shay-an, qof kalena waxa ugu darin oo macnaa camal shirkile ka fogaaw, yacni camalkiila shirk ka fogey. Wa qaala Fudayl bnu Ciyaad wuxuu dhahay fii qowlihi tacaala, markii alle oo yidhi liyabluwakum, yani waxaa ka horraysay aladii khalaqa almowta waalxayaat, Ilaahay geerida iyo nolosha abuuray, liyabluwakum, siduu idiin jirrabo, ayukum kiineeba axsanu wanaagsan camalan, xagga camalka. Qaala wuxuu dhahay: akhlasuhu, kan ugu khaalisnimo badan, wa aswabuhu, ugu sawaab badan. Qiila yaa Abaa Cali, waxaa la yidhi, maa akhlasuhu wa aswabuhu, maxaad uga jeedaa kan ugu khaalisanoo ugu sawaab badan?
Qaala wuxuu yidhi: ina alcamala, camalku, idaa kaana khaalisan haddii uu yahay, walam yakun sawaaban, sawaab uusan ahayn, lam yuqbal, lama aqbalo. Waidaa kaana sawaaban, sawaab yahay, walam yakun khaalisan, oona khaalis ahayna, lam yuqbal, lama aqbalo. Labada shardi waa inuu hubsado. Xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa uu khaalis sawaaba uu ka noqdo. Waalkhaalisu macnaha waxaa looga jeeda an yakuuna lilaah, Ilaahay dartii waa in loo sameeyo, markaasa camalka waa khaalis la dhihi karaa. Wasawaabu, sawaabtuna waxaa looga jeedaa an yakuuna cala sunnati, sunnada inuu ku taagan yahay. Walihaada dama Allahu, Ilaahay wuxuu eedeeyey almushrikiina, mushrikiinta, fi lqur'aani, qur'aanka ayuu ku ceebeeyey, cala itibaaci maa sharaca lahum shurakaa'uhum, cala itibaaci maa inay shay raacaanoo sharaca lahum uu u jideeyey shurakaa'uhum, kuwooda shurakada ah oo Ilaahay ay cibaadadiisa wax ka siiyaan. Maanta waxay u jideeyeen oo min addiini, addiin ah, oo macnaa dariiqo ah, inay raacaan oo sharcigii Alla ka tagaan ayuu ku ceebeeyey. Alladii shaygaasoo lam ya'dan bihi Illaahu, Ilaahay uusan idmin, oo min cibaadati gayrihi, Alla cidaan ahayn in la caabudo, iyo wa ficli maa lam yashrachu min addiini, inay sameeyaan waxaan diinta loo jidaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu dhahay: am lahum shurakaa'u, ma kuwo Alle cibaadada ay la wadaajiyeen bay leeyihiin, kuwaasoo sharacuu lahum u jideeyey min addiini, xagga diinta, maa lam ya'dan bihi Illaahu, Ilaahay wuxuusan idmin oo diin ka dhigin. Waxaan Alle diin ka dhigin, qofkii diin ka dhigta waa bidcadii, ma soconaayo. Kamaa damahum, suu ugu ceebeeyey, calaa annahum xaramuu, inay xarimeen, maa lam yuxarimhu Allaahu, waxuusan Ilaahay xarimin. Wadiinu alxaqu, diinta xaqaana waxaa weeyaan annahu laa xaraam, inaysan xaraam jirin, ilaa maa xaramahu Allah, wuxuu Alla xarimay maahan. Walaa diina, diin ma jirto, ilaa maa sharacahu Allahu, Ilaahay wuxuu jideeye maahan. Nacam. Uma ina annaasa, dadkii, fii cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, wa isticaanatihi calaa arbacati aqsaam. Marka cibaadadii iyo isticaanadii waa sharcigii iyo qadarkii. Sababto isticaanadu min baabi tawxiid arububiya, oo quwada Allaad kaalmaysanaysa. Cibaadaduna waa min baabi iyaaka nacbud. Marka dad labadaba isku xaqiijiya, labadaba dad ka hoogan, mid cibaadada ka hoogan iyo mid isticaanada ka hoogan, waa afartaas wey. Uma ina annaasa, dadku, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, wa isticaanatihi, iyo kaalmihiisa, calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood waa. Faalmu'minuuna, mu'miniinta, almuttaquuna, ee baqaya Ilaahay ka baqa, hum lahu, Ilaahay u sugnaadeenoo macnaa Ilaahay caabudaan wey oo cibaadada u khalisaan. Wa bihi, asaga kaalmihiisay ku taagan yihiin. Macnaa waxay u joogaan yani daacadiisa. Hum lahu, macnaa lahu waxaa laga wadaa ay licibaadatihi wa daacatihi meesha u joogaan. Qul ina salaatii wa nuskii wa maxyaaya mamaati lilah. Qof allo Ilaahay leey, Ilaahay u raran subxaana wa tacaala. Wa bihina macnaa waxaa laga wadaa Allay gargaarsanayaan oy kaalmaysanayaan. Nacam. Yacbuduuna, way caabudayaan, wayastaciinuuna, way kaalmaysanayaan. Wa daa'ifatun, koox kale, tacbudu, cibaadada waa ku fiicanta, way caabudaa min gayri isticaanatin, laakiin Alla ma kaalmaystaanoo tala saarkoodu waa yaryahay. Nacam. Wa.